Culimaadudiinka miisaanka culus kule gobolka Togdheer iyo guddiga dibudhiska masjidka Saalixiyada ayaa booqday masjidkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday dayactir lagu casriyeynayo, kadib markii uu dhislaa in ka badan qarni, islamarkaana noqday masjidka ugu faca weyn masaajida magaalada Burco. Geesta kale, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad ayaa ku wareejiyey Sheekh Cumar Sheekh Cismaan oo ka mid a guddiga dibudhiska masjidka Saalixiyada deeq lacageed oo gaadhaysa $15,050 oo ay ugu deeqeen dad muxsiniina oo ka damqaday xaaladda masjidkaasi.
Jecel oo khayr geysanaya yaanu Ilaahay ka baryana. Masaajidkii waa aragtaan, xagga kale waa saddex dabaqadood oo xaggaas oo macad noqonaya, xaggan horena waxa weeye waqafkii. Marka masaajidku insha Allah markuu dhammaado waa isku filaanaya, wuxuuna noqonayaa manaarata cilmin insha Allah, shicaaciisu Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan gaadho insha Allah.
Waxa aynu dhex joognaa masaajidkii qadiimka ahaa ee Saalixiyada. Masaajidkan dhismihiisa waxaa la bilaabay koowaad 1901dii. Masaajidkaasi iminka wuxuu ka kooban yahay laba dabaq, meel waxaan buu marayaa.
Ilaahay uga mahadnaqaynaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu halka ay ka soo saareen lacagtaa Ilaahay wax ka khayr badan u geliyo, iyagana dembigooda firsaaqadana caafimaad Ilaahay siiyo. Halkan waxaa weeye masaajidkii waad aragtaan, masaajidkii waa sawirkiisi waa daawanaysaan. Masaajidkii qurxintuuma imika hadhay iyo minaaradihii iyo basquulihii iyo xaynkaasaa hadhay.
Waxaan u mahadnaqaynaa fadiilati Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad. Mana aha markii koowaad ee uu masaajidka u keeno lacag ay ku tabaruceen dad muxsiniin ah. Maantana waa ka guddoonnay lacagtaa 15,050-ka doolara ee ay u waqfeen ilmo Cusmaan Nuur oo macruufah, Ilaahay ha u naxariisto. Waqafna Ilaahay subxana wa tacaala ayay u gelaysaa haddii Alla idmo, oo gurigii Ilaahay buu u geliyey oo ku hagaajiyey. Ilaahay gurigiisa aakhira uu hagaajiyo. Dhammaan dadkii xoolaha soo dhiibtay ee masaajidka ku soo waqfay, Ilaahay khayr ha ka siiyo oo muraadadoo dhan ha siiyo oo san. Waxaan mar dambe mar labaad u mahadnaqayaa reer UK, gaar ahaana reer London, oo aad iyo aad si culus masaajidka isugu xil saaray.
Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheekh Cumar Cismaan ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay isu taagaan ka qayb qaadashada dayactirka masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.